Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada taariikh kooban oo aan uga hadli doonno caalimkii weynaa ee dhowaan ku geeriyooday magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, Sheekh Yuusuf Al Qardaawi. Sheekh Yuusuf bin Cabdallah bin Cali bin Yuusuf Al Qardaawi ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid ahaa culimada ugu caansan shareecada Islaamka ee xilligan casriga. Wuxuu caan ku ahaa qaadashada go'aamo habdhaqanka diinta oo la fududeeyo oo aad loogu taxnaa marka la eego shareecada iyo shuruucda waayaha. Waxau ku dhashay sheekha, Allaha u naxariistee, tuulada Saftu Turaabi oo ku taala magaalada Qaahira, meer dhinaca galbeed uga beegan caasimadda waddanka Masar, sanadkii 1926-dii, gaar ahaan 9-kii Sebtembar ayuu dhashay Sheekh Alqardaawi. Sheekha ayaa ku biiray ardaydii wax ka baranaysay Sheekh Xamed Abuzubayr. Sidaa awgeed waxa uu xifdiyey Qur-aanka Kariimka isagoo aada u da'yar, waxaana la sheegaa sheekha inuu bartay Qur-aanka axkaamta iyo akhrintiisa waa Qur-aankee isagoo da'diisu ay ahayd 10 amaba ay ka yareed. Sheikha ayaa markii uu bartay Qur-aanka Kariimka iyo axkaamtiisu waxauu ku biiray jaamacadda Azhar, isagoo kuliyadda aasaasiga ah diinta ka bartay. Waxa uu shahaadada sare ka qaatay sanadkii 1993-kii. Waxa uu galay kaalinta koowaad 180-kii arday ee fasalka la dhiganayay. Kadib waxa uu shahaadada cilmiga ka qaatay kuliyadda waxbarashada, gaar ahaan waxa uu bartay culuumta macalinimada, isagoo bartay luuqadda Carabiga sanadka markuu ahaa 1954-kii. Waxa uu galay isla kaalinta koowaad ardaydii ka qalinjibisay saddexda kuliyadood ee jaamacadda Azhar oo tiradoodu ay ahayd 500. Sanadkii 1958-dii milaadiyadda waxa uu shahaadada macadka daraasaadka luuqadda suugaanta waa Carabiga iyo suugaanta uu ka bartay isla jaamacadda Azhar. Sanadkii 1960-kii waxa uu shahaadada mastarka uu ka qaatay Qur-aanka iyo culumta sunnada, isagoo ka bartay kuliyadda diinta ee jaamacadda Azhar. Sanadkii 1973-dii waxa uu helay shahaadada PhD, isagoo diyaariyey xalinta dhibaatooyinka bulshada, waxaana uu markaasi ka mid noqday dadka aadka looga yaqaano amaba loogu tixgeliyo culuumta Islaamka ee wadanka Masar. Si kastaba ahaatee, dadka yaqaana Sheekh Qardaawi waxay ku sifeeyeen inuu ahaa ruux door muhiima ka qaatay arrimo badan oo quseeya bini'aadamka, sida siyaasadda, isbedelada dhinaca dunida, gaar ahaan kuwa ka dhacay dunida Carabta iyo Muslimka, iyo arrimaha bulshada. Mar uu ka hadlayay barnaamij uu si toosa uga baahin jiray telefishanka Aljaziira oo la yidhaahdo Shareecada iyo Nolosha, waxa uu yidhi mar uu ka hadlayay siyaasadda: "Siyaasaddu waxay isku beddeshay dhiig daata, faldembiyeed iyo qorshe xumi. Taasi siyaasad ma noqonayso. In la hagaajiyo arrimahan ayaa wanaagsan," ayuu intaa ku daray hadalkiisa Sheekh Qardaawi maruu ka hadlayay siyaasadda dunida ee maanta. Wuxuu hormuud u ahaa arrimo badan oo ay dadku ku hirtaan. Wuxuu booqday wadamo badan. Waxa uu qoray buugaag fara badan oo ka hadlaya caqiidada, iimaanka, fiqhiga, mabaadi'da, dardaaranka. Wuxuu la kulmay arday fara badan oo ka faa'iidaystay buugaag uu qoray oo afaf kala duwan lagu turjumay, culamaa'udiin, daaciyiin, muslimiin iyo kuwo gaalo ahba. Sheekha ayaa aada u dhaliilay afgembigii xukunka looga tuuray madaxweynihii Masar ee ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah loo doorto, Maxamed Mursi, sanadkii 2013-kii, kaasoo isla sanadkii 2019-kii ku geeriyooday isagoo xiran xabsi ku yaala magaalada Qaahira. Sheekh Yuusuf Alqardaawi ayaa ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee ururka Ikhwaanulmuslimiin. Wuxuu sanadihii ugu dambeeyey ku noolaa dalka Qatar. Wuxuu aada u dhaliili jiray madaxweynaha hadda ka arrimiya dalkaasi, Cabdulfataax Asiisi. Ma awoodin inuu dalkiisa ku laabto. Waxa uu ahaa hogaamiye musaafuris uga maqnaa dalkiisa ka hor iyo kadib sanadkii 2011-kii, markaasi oo kacdoonkii ka dhacay wadanka Masar xukunka looga tuuray hogaamiyihii wadankaasi, Xusni Mubaarak. Alqardaawi ayaa la maxkamadeeyey isagoo dalka ka maqan, waxaana ku dhacay xukun. Alqardaawi ayaa aada u dhaliili jiray kooxaha xagjirka ee dunida ku fiirsaran, sida kooxda Daacish. Dalalka Baxrayn, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa Alqardaawi waxay ku dareen liiska ururada iyo shakhsiyaadka argagixisada sanadkii 2017-kii, oo ay dartood xiriirka ugu jareen dowladda Khadar.
Qatar ayaa beenisay eedahaasi, inkastoo dalalka Khaliijka markii dambe xayiraadda ay ka qaadeen dalkii uu ku noolaa Alqardaawi ee Qatar.